Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ku magac dheer Sheekh Mustafa Burco oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu maxaadiro u jeediyey ku dhowaad 3000 oo arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud. Ugu horeyn, sheekha waxaa Jaamacadda Camuud si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka Jaamacadda Camuud. Sheekha ayaa ardayda Jaamacadda Camuud kala hadlay ahmiyadda cilmiga iyo luuqadda Soomaaliga.
Sheekh Mustafa, waxaa ku hor fadhiya 3000 ku dhowaad oo ardaya ayaa ku hor fadhida. Brofesorada adduunyada ugu waaweyn ayaan ku casuunaa, laakiin fasalada xoog baan kaga soo saarnaa maalintaa. Laakiin maanta hal fasal umaanu tegina, iyagaa kuu yimiday. Waa jacaylka diinta ay u qabaan, qalbigooga waa qoyan. Kolkaa waa dad qalbigoogu qoyan yahay. Waxaan doonaya inaad aada u sii yaro qoyeyso adna. Ilaahay baa qalbiga qoya. Waxaan u kala baxayaa oo qura ahaataa sheekha iyo dhegaystayaasha kana faa'iidaysta, aadna uga faa'iidaysta.
Inay yihiin afarta ugu horreeyey waa Iqra', Mudathir, Muzammil iyo Nuun. Sidee u kala horreeyeen? Riwaayaadka culimmadu waa bacd alkhilaafaat baa ku jira, laakiin aqwa adila waxay tilmaamayaan inay Iqra u horreysay. Idan waxaan leenahay waxyiga kani wuxuu ku bilaabmay qiraa'a iyo qalam iyo cilmi. Saddexdaas shay baa Ilaahay aayadda shantan aayadood ugu horreeya ku tilmaamaya. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun, qalin ama qalam, iyo wamaa yasturuun, ay maa yaktubuun, alkitaaba waalqalam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Tan kalena, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu salaad subax kasta uu salaamo naqsado, waxyaabaha ugu horeeya ee uu Rabbi weydiisanaya waxaa ka mid ah: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa aqoon waxtara." Aqoon aan waxba tarayna qiimo ma leh. Aqoon waxtara iyo risiq xalaala iyo camal la aqbalo oo cinda Allahi maqbuul ka noqda, Ilaahu kaasaan ku weydiisanayaa buu lahaa. Haddaba waxaynu leenahay aqoonta dunida aan qaybiya marka, oo siyaabahan jaamacaadka gudahooda loogu qaybiyo si aan ahayn aan u qaybino. Waxay dhahdaan aqoonta dunida taala waxay doontaba ha noqotay saddex qayboodun weeyaan. Qaybtaa sababta hoggaaminta bini aadamka ama asiyaada, dowladaha horu mare aada maqasho ama dowladaha dunida ka taliya, aqoonta ay ku taliyaan waa culum keensanta haddaad makansato, haddaad hesho, inaad hormuudka duniya noqoto. Waxay dhahdaan waa culuum siyaada. Culumna waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaahdeen, culuum alhawiya waaddaat, waa culumta identityga sheegta, dad waliba waxay yihiin, diintay haystaan, dhaqankay haystaan, civilizationkooda, xadaaradooda, aragtidooda, aragtiday nolosha ka qabaan, siday wax u arkayaan, valueska ay rumaysan yihiin, waa identity bay sheegtaa, bay yidhahdaan. Qaybna waxay yidhaahdaan waa alculuum almushtaraka bayna annaas, waa aqoonta dadku ka siman yahay, aqoonta dhaqaalaha, siyaasadda, tibka, handasada, engineeringka, waa aqoonta basharku ka siman yahay, bay yidhahdaan. Si kale haddaynu u eegno saddexdan aqoomood, aqoon laysma siiyo, waa laysku dilaa. Aqoonna waa laysku qasbaa, aqoonna waa la kala iibsadaa. United Nationska wuxuu soo saaray 19-ka waddan ee dunida ugu horumarsani afkooday wax ku dhigaan. U fiirsada, 19-ka waddan ee dunida ugu horeeya horumarka, waddan waliba afkiisuu wax ku dhigaa. Waxay soo saareen 500 jaamacadood ee dunida wakhtigaa ay qorayeen ugu horeeyey oo 35 dowladood ku yaalla, mid waliba afka waddankeeda ay wax ku dhigtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Ummada af kale ku horumartaa really ma jirto. Ummaddu afkeeday ku horumartaa. Afku waa waxaa sheegaya, waa weelka aqoonta lagu qaado. Ma af cilmiyaa jira iyo af jahliya? Maya. Afku Waa wax Ilaahay gift inoo wada siiyey. Ummaddii afkeeda cilmiyeysaana af cilmiyuu noqdaa, ummaddii afkeeda ka faantaana af dhintay buu noqdaa. That's all. Adaa afkaaga ama jahli ku qoraya ama cilmi ku qoraya. Af Ingiriisku miyuu ka ballaadhan yahay afafka? Maya, marnaba kama ballaadhna. Rootskiisa rasmiga ahi 800 kama badna bay idhahdaan, laakiin hadda wuu ka badan yahay. Siduu uga badan yahay? Dee wuxuu maray qaababka afka loo naaxiyo. Af kastoo ummadi leedahay waxay isku daydaa inay naaxiso. Innaga maalan afkeenna markaynu eegno, afkeenna dadyagu ugu badnaayo tijaabiye inay ballaadhiyaan, afar kooxood baa ka mid ah. Kooxda koowaad waa culammadii Soomaaliyeed ee hore, maaha kuwa imika. Kuwa imika afaf kale ku hadlaa. Qoladii saddexaad ee ku guulaysatay waxa weeyaan dowladdii hore Soomaaliyeed markii ay qortay af Soomaaliga, nimankii macallimiinta ahaa ee manaahijta qoray, manaahijta af Soomaaliga lagu qoray manaahij tayo fiican oo tan Ingiriisi ku qoran ka tayo fiican bay ahayd. Isla markaasi afka hooye ku qoran oo qofka Soomaaliyeed uu si fiican u fahmayo. Waxaan uga dan leeyahay inaan idinka dhaadhiciyo, afku maaha cilmi, afafku waa isku mid. Waa af walba sida isaga loogu adeegay dadkiisa ugu adeegaan. Idinkaa laydinka rabaa af Soomaaliga inay cilmi ka dhigtaan, af cilmiya inuu noqdo oo aqoonta tarjumi karo, xambaari kara. Dunidu markaa cid waliba afkeeda isku dayaysa inay dadka kale marsiiso.
Ugu dambeyn, Sheekh Mustafe ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud.
Sida ugu fiican ee aan aqoon dhaxalgal aan ku heli karo iyo furaha ugu muhiimsan ee cilmigu. Ragga waxaa la yidhi surwaal hadhaafinina cidhibta marka sharabaadka. Diintu maxay ka qabtaa? Weli luuqadii Soomaaligii waad arkaysaan, sida si wanaagsan wax looma qorin karo, fartiiba lama aqriyo. Su'aasha kale waxay leedahay ee gacanta ku hayay: maxay diintu ka qabtaa waxaan la idhahdaa imika forex-ka?
Waxbarashada iyo qaabka wax loo baran karo, dee waxaan umalaynaya inaad jaamacadda u joogtaa. Waxay dhahdaan waxbarasho saddex shay haddii la helo, meel kasta uu qofku joogo waa suurtagal. Qofku inuu helo curriculum uu raaco. Ka labaad waxay yidhahdaan qofku waa inuu helaa muwajih. Muwajihu laga soo bilaabo malcaamad ilaa jaamacad inta u dhaxaysa waxa dhiga magacyada isbedela iyo qaabka wax loo dhigo, ama macallin dhe, ama ustaad dhe, ama professor dhe, ama muwajih dhe, ama waa qaabka wax loo dhigayuunbaa kolba qofka caqligiisa iyo aqoontiisu markay kortay isbedelay. Cid ku hagta waa inaad heshaa. Shayga saddexaadna waa waqti. Qadiyadda forex-ka aad baa lai weydiinaya iyo suuqa markaan maraya mar kastaba. Waa masalo runtii cilmi iyo baadhis badan u baahan. Kow, dee YouTube-ka in badan oo idinka mid inay aragtaan u malaynaya Sheekh Umal oo baxfi ka sameeyey oo baadhitaan ka sameeyey. Kaa dhegaysta. Haddaad ku qanci weydo oo su-aalaha qaarkood aad isleeday wadaadku kamuu jawaabin, waxaan idiin tilmaamayaa la xidhiidha Doctor Cabdilghani, Jaamacatu Beder, nin professorka oo Doctor Cabdilghani la yidhaahdo. Waa nin shareecana mutakhasis ku ah, Islamic economicsna mutakhasis ku ah, PhD ku sita, ee waxaana in badan ka shaqaynayay. Marka ninkaasaa khabiir dhaqaale iyo diineed ba ahe. Marka horena wadaadkaa dhegaysta. Haddii weli madmadowgu idinka bixi waayana, la xidhiidha Doctor Cabdilghani.
Cabdicasiis Jaamacige, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.